Waa ayaan daro saakay dad mas-uuliyad sheeganaya iyo maamullo inay muxuu ahaa yani xiriirkii aan u jarnay dowladda Soomaaliya. Dee ajnabi maaha, wadamo shisheeyana ma aha, hay-ado dee wadamo kale laga leeyahay ama UN iyo oo kale oo dowladdii waa la shaqayn kari weynay dhahaya maaha. Dowladda waa dowladdoodii waay, xildhibaanadii ay soo doorteenaa fadhiya, waxaa fadhiya muxuu ahaa wasiiradii deegaanada ka soo jeeday, dee shacabka intii matalaysay oo idil ayaa meesha joogta. Inay hadda cabasho waa imaan kartaa, hadday cabasho timaadana in cabashada laga wada hadlaa loo baahan yahay. Yacni in la yidhaahdo xiriir ayaan jarnay, dee waddan shisheeya adiga oo waddankaa kale inta fahmi waaye, yani ama suu ka rabay ka waayo, xiriir ka goosanaya maahid. Marka runtii arrintaasu waxaad moodaa arrin dee lagu fududaaday inay tahay oo ujeedooyin dambe iyo waxbaa un ka dambeeya maahane, dee ma ahan arrin si caadiya ku timi. Waxyaabo un la tabanayo maamul hadduuba jiro sidiisaba, yacni iyo dowlad iyo nidaam hadda un dee dalkii la rabo in laga hirgeliyo iyo mid muxuu ahaa yacni dowlad ayadu nafteeda soo kabasho ku jirta, yacni inay un waxyaabo badanoo un xataa mararka qaar ay tabartu diideysa ayaa jira. Marka laakiin arrimahaasoo idil waa arrimo sabar iyo dulqaad iyo looga gudbaye, ma aha arrimo muxuu ahaa xiriir jarid iyo yacni wax looga qabanayo. Waayo inteed aadaysaa? Dowlad kalean ahay miyaad leedahay? Waddan kale miyaad ku biiraysaa? Yacni xalku maba jirinba dhinaca, yacni sabab hadda keeni karta wada shaqaynta iyo xiriirka inuu joogsadana. De maxay suubinayaan? Ma dowlado isu tagay miyaan nahay? Marka ma xildhibaanadii ka soo jeeday wacanayaan iyo senataradii ka soo jeeday miyay u yeeranayaan oo ay leeyihiin bas waa ka baxnay dowladdii Soomaaliya iyo wada shaqayntii ayaanu joojinay? Meesha waxaad moodaa in ujeedadu waxaan laga cabanayo waxa inaysan ahayn, dee fawdo fara badan oo kale oo loo dan lahaa inay jirto, oo dalkaba siyaasadda in la qaso, qarankiiba in la dumiyo, in dib u heshiisiin la aado. Waayo waa ay ku baaqeen, waxa ay dalbeen waxaa ka mid ahayd in ururada bulshada iyo beesha caalamka iyo culamaa udiinka iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan in laysu yimaado. Micnaheedu marka muxuu yahay? Dee dowladnimo lama haye, dowladnimaha laga wada hadlo iyo sidee dowlad dalkaanu ku yeelan karaa wey, wax kale maaha. Marka de waxaasuna waa qarandumisnimo waaye iyo ujeedooyin iyo dana ajnabi ayaa ka dambeeya ayaan dhihi karnaa, ma aha wax Soomaali ka soo cortay.
Ma hayno wax heshiisa oo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo golaha baarlamaanka hor keenay oo mataqaanaa aan u ogolaanay kuna ansixinay aqoonsi isbahaysi oo asagoo xubin ka yahay ama guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay. Saas darteed ousan agtayda uga ahayn Hirshabelle ahaan wax sharci ah. Marba hadduu dastuurka uusan waafaqsanayn, sharci ma ahan. Cid ka dhigi kartana ma jirto. Cid kan ama fulin ha ahaato ama baarlamaan haato, waxaan dastuurka ku qorayn waa sharci. Cid dhigi karto dadka Soomaaliyeed ama Hirshabelle ku mateli kartaa ma jirto. Saas inaad u ogaateen rabta saxaafadda madaxa bannaan, saasousan agtayda sharci uga ahayn. Waxaanan ka codsanaynaa weliba hay-adaas aan soo sheegnay iyo dowladda dhexe federaalka ka codsanaynaa inaysan arrintaas buunbuunin oo nimankaas xaquuq aysan ayagu lahayn aysan farqa ugu shubin ama aysan lacag aysan ku siin qaranku leeyahay in baad ayaga looga qaado. Annagaa doorannay, Galmudugaa xildhibaanada doortay, kan koonfurka dooratay. Dowladdii dhexe markay qarankii Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo codkii dadweynaha Hirshabelle xildhibaan ay siiyaan, xaq uma ile, guud ahaantood xaq uma ile, gaar ahaan kayagu xaq uma leh. Waxba nooma keenin. Madaxweyne ku-xigeenkaa jooga, guddoonkii baarlamaankaa jooga, xukuumaddii oo dhisanaa joogta. Waxaan ka ognahay lama arko. Suuragal ma ahan marka isteedku buraashad maaha, cimaamad garabka saaran maaha. Meesha heshiis loogolama geli karo. Yani waxay dhibaatay arrintu waa masiiri. Arrinta masiirigan in laga wada hadlo waa xaq waana waajib.
Adiguna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay inaad golo baarlamaanna u sheegin jiritaanka isbahaysigaas aad ku jirto. Sidoo kale golaha wasiiradana aad u sheegin, shakhsi shakhsina aad u sheegin, dhaqanna aadan u sheegin. Mar haddaadan noo sheegin oo ay ahayd arrintaas mid kugu kooban, wixii ka soo baxayna aday kugu kooban tahay. Annagu ma qaadanayno in la yidhaahdo dowladda dhexe ayaan xiriirka u jirnay. Maxaa yeelay waxaad xiriirka u jirayso waa 47 xildhibaan oo ka soo jeedo Hirshabeelle ayaa dowladda dhexe ka mid ah.
Waxaa ka mid ah 8 senator oo Hirshabeelle ay doorteen. Waxaa ka mid ah shan wasiir, waxaa ka mid ah toddoba wasiir ku-xigeen. Kuwa aad xiriirka u jirayso waa kuwaas. Kuwaasna dalkan iyo dadkan ayay leeyihiin, annagaa doorannay. Annagu ma nihin dowladda federaalka ah dowladda lamid ah. Waxaan maqli jiray Qatar ayay xiriirka waxa u jiraan isbahaysyada Sacuudiga iyo Imaaraad iyo ma saasaan nahay? Annaga ma ajaaniib ah? Dowladda dhexe ayaan ka tirsannahay. Waajibaadkii laguu diro waxay ahayd inaad daadijiso maamulka ilaa degmo iyo tuulo. Hawshaadiyaa qabyo ah, madaxweyne, waad qaldantay, arrintaas raalligelinka bixi ayaan ku leenahay.
Jubbaland waxba kama lihi, Puntland waxba kama lihi, Galmudug waxba kama lihi, Koonfurta waxba kama lihi. Intaas raggii iska lahay unbaa yacni hadday raalli ku yihiin iyo haddii ma garanaysaa oy yacni wax ka qabaan, ayaga ayaa ka jawaaba. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka jawaabo baaqii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle. Baaqa ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka dhihi lahaa, Soomaalida waxay tiraa gacan garabay gadaal u gashaa. Madaxweynaha Hirshabeelle hadduusan ogayn gacantii garabka ka baxday inuu yahay oo garabkiina ay tahay dawladda dhexe, isagana gacantii ka baxday ee yacni garabka haddaa inuusan ogeyn ou yacni og yahay, annaga ayaa u sheegaynaa.
Madaxweynaha waxaan rabnaa inaan xasuusino dowlad goboleeda aad la fadhiisay mashaariica ka socoto, hay-adihii caalamkiiya xarumo kule cashuurtooda ay diyaarsadeen, qaarkood dekeday leeyihiin. Adigoo maanta marka aan hal dhagaxna meel aan dhigin sanad ka bacdi degmooyinkii deganayna conflict siyaasadeed ka abuuray oo kan xilka qaad nin aan ewelba wax ku haynay kanna u dhiib joogay, haddana inaad dawladdii dhexe oo aan maanta ciidamada jooga oo shalayna dhisay adigaba in marka lagu dooranayo amniga ilaalinayay ayada ma ahayn hal askari adiga aad samaysay aysan jirin maanta xiriirkan u jiray inaad tiraahdo, aad ayaan ugu xunnahay. Madaxweyne, waxaan leenahay raalligelin ka bixi.
Ninkii ul kugu dhifta inay qoray loogu bedelo. Marka waxaan leenahay annagu dawladduna hees toosiso, madaxweynaheennana waxaan leenahay apologies ka bixiyo, raalli kama ahayn mana ka noqon doono.